Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatahay tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaasoon alaaba update-yada soo kordhay ay tahay shaqadeena inaan idiin soo gudbino, kuwaasoo la xiriir xanta jilayaasha filimada soo kordhay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada xiisaha laga soo fasaxayba. Haddaba updatekan xiisaha leh marka lasoo kordhay ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimka Selfiee, kaas oo jimcadan tiyaatara la saari doono, kaas oo hogaamiye ka yihiin Akshay Kumar iyo sidoo kale jilaaga kale ee Emraan Hashmi. Ayaa wuxuu noqday mid markaani qaatay shahaadadiisa daawashada, asiguna sidoo kale hortagay qolada filimada faafreebaan ee Hindiya. Isbuucan ayaa wuxuu yahay filimka Selfiee mid lasoo fasixi doono. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeya Akshay Kumar, kaas oo 2023-ka loo daawado, sidoo kale tiyaatara loo saaro. Filimkana sidoo kale wuxuu yahay mid markaana hadalhayntiisa kor u kacday, iyagoona ugu wacantahay goosgooska filimkaas iyo heesaha filimkaasi laga soo fasaxay. Sidoo kale Akshay Kumar waa filimkiisi ugu horeysay kaas uu kula midoobay jalaaga Emraan Hashmi, kuwaas oo sidoo kale ay yihiin film markaan labadoodaba ee door muhiima filimkaasi ay ku leeyihiin. Haatan ayaa filimka waxa uu noqday mid markaan Selfiee hortagay qolada filimada faafreebaan Hindi ee Central Board of Films Certification, kaas oo sidoo kale filimkan uu noqday mid markaan sacadkeega soo baxsaday. Waxaana sidoo kale shahaadadiisa uu qaatay 2 isbuuc ka hor. Filimkan ayaa qolada filimada dib u faafreebaan ee CBFC loo yaqaan ayaa filimkan waxay siiyeen shahaadada UA certificate, kaas oo ah Universal Acceptance, kaasoo filimkaas waa mid qof walba daawan karto. Waxyaabaha xiisaha leh wuxuu filimkan in aan lagu sameynin wax cut ah ama wax jaris oo ku aadan muuqaalka ama maqalka ee filimkaas, taas oo qolada filimka faafreebaan ay yihiin kuwo markaana filimkaas waxba ka taaban. Film sameeyaasha ayaa shahaadadooda waxay qaateen Febraayo 8-deeda, taas oo sidoo kale filimkaas wuxuu socon doonaa marka loo fiiriyo daqiiqad ahaan 143 daqiiqo. Dhinaca kalena marka loo dhigo saacad ahaana, Selfiee ayaa wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 23 daqiiqo. Selfiee ayaa wuxuu yahay filimkii saddexaad ee Akshay Kumar kaas oo la daawada markii laga baxa post pandemic, waana sidoo kale filimkii afraad ee COVID-19 kaas oo aan lagu sameynin waxyaaba jaris ama cuts ah ee filimkaasi la xiriira, oo markii uu hortagay qolada filimada faafreebaan. Akshay Kumar filimkiisa ugu horeeya post pandemic la daawado wuxuu filimka Bell Bottom, kaasoo 21-kii la daawado. Waxaana sidoo kale filimkaas oo noqday filim qaatay shahaadada AU Universal Acceptance, kaasoo sidoo kale filimkaas waxa aan laga jarin. Waxaa sidoo kale sii xigtay filimkaas Sooryavanshi, kaasoo 21-kii la daawaday. Waxaana sidoo kale filimkaasi oo ahaa mid family entertainment. Waxaana sidoo kale sii raacay filimka kale ee arrimaha qoyska iyo madadaalada Raksha Bandhan, kaasoo 21-kii la daawaday. Waxaana filimkaas oo ahaa mid la siiyey U certificate, kaas oo ahaa film qoyska arrimaha ku saabsan. Sidoo kale filimkaasi waxaa la sheegay in laga jaray muuqaalooyin qaar ah. Halka waxaa sii raacsanaa filimka Bachchhan Paandey, kaasoo 2022-ka la daawaday. Waxaana sidoo kale filimkaas u ahaa mid laga jarjaray qeybaha actionka, isagoo sidoo kale ereyada qaar filimkaasi waxyaaba jarjarisa lagu sameeyey. Halka waxaa sii xigtay filimka Samrat Prithviraj, kaasoo 2021, kaasoo 2022-ka la daawaday. Wuxuuna hortagay qolada filimada faafreebaan. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale bedelis lagu sameeyay afar meelood oo qeybta hadalka. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Ram Setu 2021-ka la daawado wuxuu ahaa mid markaan isna hadalooyin badan laga bedelay. Akshay Kumar iyo Emraan Hashmi filimka Selfiee ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Nusrat Bharucha iyo sidoo kale Diya Bhanti. Waxaan filimkan la daawan doona Februaayo 24-teeda. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Raj Mehta, kaas oo sidoo kale Good News 2019-kii iyo Jugjugg Joe 2022-ka waxaa mid director kasoo noqday. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim reer koonfura, kaasoo 2019-kii la daawaday, film reer Malayalam. Waxaana filimkaasi la dhahayay Driving Licence. Intaan kusoo koobina muuqaalkeena xiisaa leh marka lasoo kordhay, kuwaas oo aan ku eegeynay jilaaga Akshay Kumar filimkiisa Selfiee oo qolada filimada faafreeba hortagay, asagoo sidoo kale shahaada halkaasi kasoo qaatay. Filimkana wuxuu yahay mid clear ah, sidoo kalena la daawan karo. Haddaad warbixintaa ka heshaa, like noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.